Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ugu qayb galay kulan lagu abaalmarinayay misna lagu dhiirangelinayay ciidamada Banda Music iyo weliba kooxda Heegan oo qayb ka ah booliska Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska oo kulankaas hadal ka jeediyey waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in ciidamada booliska Soomaaliyeed guud ahaantooda xilligan ay si dhow ula shaqeeyaan shacabka una dhimriyaan xilliyada ay ku jiraan howlahooda shaqo. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed iyo weliba ciidanka booliska ay si gaara u wada shaqeeyaan xilli dalka qorshuhu yahay inay ka dhacdo doorasho.
Midda labaad oon raba waxa weeye dadweynaha ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaaladan Muqdisho, waxaan uga mahad celinayaa sida ay gacanta u siiyeen ciidanka booliiska inuu waajibaadkiisii guto. Ciidanka booliiska ee ka howlgalaa muxuu ahaa magaalada Muqdisho ama dalka oo dhan, gobollo waaweyn baa jiro oo ciidan badan oo booliisi jiro. Dhammaan waxa ay meeshan ku soo gaareen ciidanka booliiska oo kaabayay oo dhinac socday waxa weeye shacabka Soomaaliyeed, ama magaalooyin kale ha ku noolaan ama Xamar ha ku noolaan. Muqdisho waa magaalada noogu weyn, oo iyagu gacanta siinayey, wax walba la socodsiinayey, xaafadaha ku dhex jiray amnigaas guud oo shacabku nala garab taagnaa. Inay shacabka waxaan ka codsanayaa inay nala sii garab taagnaadaan. Aada iyo aadna wixii hadda ka hor waa uga mahad celinayaa garab istaagnaantaasna, aada iyo aad baan shacabka Soomaaliyeed uga mahad celinaya. Waxaan kusoo ganaanadayaa hadalkayga in ciidanka booliiska iyo shacabka oo iswataa ay ka gaari karaan, muxuu ahaa, marmar marxalad baa la garayaa, ay ka gudbi karaan marxaladaha adag shacabka oo nala socda oo aanaan ka tegin. Waxaan rabaa inaan ciidanka u sheego inay yacni gacan siiyaan shacabka. Waxaa aada cabasha uga timaadaa mararka qaarkood, muxuu ahaa, ciidamada waddooyinka taagan ee habeen iyo maalin u soo jeeda, yacni nebiye maaha, waa kuwa wax khaladaad yaryar waa dhacdhacaa, laakiin waxaan rabaa dadka inay u naxariistaan oo waddooyinka iyo hooyooyinka iyo ilmaha iskuulka u socda iyo kuwa waddada ku xirmay iyo kuwa guryuhu kusoo dumi rabaanba, ciidanka booliiska waxaa laga rabaa shacabka inuu gacan siiyo meel kasta oo ay joogaan, inay iyagu noqdaan kuwii loo soo cararayay oo muxuu ahaa dadku markay meesha maqaan yidhaahaan ninkaasaa boliise ama halkaasaa boliis noogu dhowe nageyna yidhaahnaa la rabaa. Marka booliiska waxaan rabaa ama darajo kasta hala ahaadee, qofku hadduu uniformka booliiska uu xiran yahay wuxuu mathalaa booliiska oo dhan. Aniga marka la iisoo dacwoonaya waxaa leeyahay nin boliisa baa sidaa sameeyey. Nin boliisa waa kee? Dhammaanteen weeye. Marka ciidanka booliiska waxaan kula dardaarmayaa inay shacabka gacan siiyaan, inay shacabka u turaan, inay odayada waaweyn iyo gabdhaha waxgadanayo iyo meelaha ardada ka gudbaysa laamiga ka gudbaysa iyo meelaha bajaajyada ciriiriga iyo waxa inay gacan siiyaan dadka iyagaa loogu talagalay.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.